أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 224aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 30aad min suurati Alancaam. Qaala tacaala: walow taraa, haddii aad arki lahayd, Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, id wuqifuu calaa rabbihim, marka Rabbigood la dul joojiyey oo macnaha Ilaahay loo bandhigay, qaala Ilaahay uu yidhi: alaysa haadaa bilxaqi, kan oo isu soo saaridda ah oo aad diidanaydeen xaq ma aha miyaa? Qaaluu ay yidhaahdeen: balaa, haaho, xaq waa yahay, wa rabbinaa yaan ku dhaarannay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, kufrigiinnii iyo gaalnimadiinnii awgeed la dhadhamiya. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi, xaqiiqadii waa ay khasaareen kuwa beeniyey Ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, markii ay saacaddu u timid, baktatan, si kada ah yay qaaluu dhaheen: yaa xasratanaa, alla ka xumaantayada aan ka xunnahay, calaa maa faradnaa, wixii aan ku soo gaboodfalnay, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, wahum xaal ayagiina yaxmiluuna ay sidaan markaas awsaarahum, dembiyadoodii, calaa duhuurihim, dhabarradooda ay ku sidaan. Alaa, baraarugu oo soo jeestee, saa'a maa yasiruuna, waxa ay wadaan baa ugu xumaaday wax ay wadaan. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaduna ma ahan ilaa lacibun, dheeldheel iyo walahwun, wax lagu mashquulo ma ahayn. Waladaaru laakhiratu, daarta aakhiro ayaa ahaatay, khayrun, mid u khayr badan, liladiina kuwa yattaquuna, Ilaahay caradiisa iska dhowraya. Afalaa tacqiluuna, ma weydan waxgaranaynin? Qad naclamu, xaqiiqadii waxaanu ognahay, innahu sha'ni iyo xaalku inuu yahay layaxsunuka, in ay ku tiiraanyo iyo murug gelinayso, uu ku tiiraanyo iyo murug gelinayo, alladii uu ku tiiraanyo iyo murug gelinayo, yaquuluuna ay leeyihiin, hadalka ay leeyihiin inuu ku murjinayo waan ognahay. Fasbir, dulqaado nebiga Ilaahayow, maxaa yeelay fa innahum laa yukadibuunaka, adiga kuma ay beeninayaan, walaakina aldaalimiina, hase yeeshee ee kuwa daalimiinta ah, yajxaduuna biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay bay diidan yihiin. Walaqad kudibat, waa la beeniyey dhab ahaan horay, rusulun baa la beeniyey, min qablika, adiga hortaada ahayd, fasabaruu calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyeyna waa u dulqaateen, wa uuduu, ambiyadaas waa la dhibay, xataa ataahum nasrunaa, ilaa guushayadii uga timid, ilaa guushayadii u timid.
Walaa mubadila likalimaatillaahi, Ilaahay kelmadihiisana wax bedelayaahi ma jiraan, oo waa ballankii Ilaahay uu qaaday kelmadaha la sheegayaaye, sida Ilaahay subxaanahu watacaala u ballanqaaday bay u fulayaanoo ambiyada iyo inta raacday oo rumaysay baa guulaysanaysa. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina, ambiyada akhbaartoodii waxaa horay kuugu yimid wax qalbigaaga uu ku dego. Wain kaana, haddii uu ahaaday, kabura calayka, inuu kugu weynaaday, icraaduhum, xaqa ka jeensigooda, haddii xaqa ka jeensiga ay ka jeensadeen kula weynaaday oo aad qaadi la'dahay, adiguna aad doonayso inay hanuunaan, fa in istatacta, haddaad awoodayso, an tabtaqiya, inaad dalabto oo raadiso, nafaqan, god oo fil ardi ahaaday, aw sullaman, ama jaranjaro loo koro, fi samaa'i loo koro, oo fata'tiyahum, aad ula timaado, biaayatin ula timaado, fafcal, sidaa yeel. Walow shaaa Allaahu, haddii Ilaahay uu dooni lahaana, la jamacahum, Ilaahay wuxuu isugu geyn lahaa, cala alhudaa wuu isugu geyn lahaay. Falaa takuunanna, ha ka mid ahaanoo ha ka mid ahaanin, min aljaahiliina, ha ka mid ahaanin. Walow taraa, haddii aad arki lahayd adiga Nebi Maxamedihi calayhi asalaatu wasalaam, id waqti haddaad arki lahayd, wuqifuu bimacnaa curiduu, ayagii loo bandhigay, calaa rabbihim loo bandhigay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo soo aruuriyey oo hortiisa lasoo tumay, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran baad arki lahayd, cadiiman oo weyn. Waa jawaabu low, low jawaabteeda weeye oo loo soo qadarahayo. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, oo jumla musta'nafa laga dhigo, amase qaala xaal Ilaahay uu yidhi markaa: alaysa haada albacthu, bacigani ma ahan miyaa, walxisaabu, xisaabtani ma ahan miyaa, bilxaqi ma ahan miyaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, haahoo wuu yahay, haayo wuu yahay. Marka saasaa la isugu daray, haa wuu yahay, balaa haayo wuu yahay, wa rabbinaa baan ku dhaarannay, innahu la xaqun, xaq wey. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: faduuquu alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, kufrigiinnii iyo gaalnimadiinnii awgeed cadaabkii la dhadhamiye. Qad khasira aladiina kadabuu, waa ay khasaareen, dhab ahaantii iyo xaqiiqadii waa ay khasaareen, aladiina baa khasaaray, kadabuu beeniyeen, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiis, bilbacthi lagula kulmo, Ilaahay la kulankiisa oo bilbacthi lagula kulmo waa ay beeniyeen. Sida Ilaahay loola kulmahayaa markii addoommuhu ay dhintaan kabacdi in la soo saaro wey. Xataa yacni gaayatun litakdiib, ilaa intii ayay beeniyeen, saasaa lo odhanaya, ilaa intii ayay beeniyeen. Idaa jaa'athum, markii ay u timid, assaacatu u timid, bagtatan, si kada ah oo lama filaan ah ay ugu timid, qaaluu, ay dhaheen, yaa xasratanaa ay dhaheen. Xasradu waa shiddatu ta'allumi, shiddatu ta'allumi, ka xanuunsi aad shay ka xanuunsanayso darnaantiisa weeye, ka xumaan aad ka xun tahay. Xasra, shay dhacay yaad ka xun tahay oo aad ka xanuunsanaysaa. Xasrada macnaheedu waa saas weeye. Yaa xasratanaa, alla ka xumaanshahayagii aan aadka uga xunnahay, calaa maa faradnaa, calaa taqsiirinaa, gaboodfalkayagii aan soo gaboodfalnay oo wixii nala ka rabay aan ka soo gaabinnay, fiiha adduunyada. Saasay leeyihiin, shallayto iyo ka xumaan iyo qoomamo ay ka xunnahayey, Xilligaagii baa la joogaaye kaalay yay leeyihiin. Calaa maa, maadaasi waa masdariya, ay calaa tafriitinaa wa taqsiirinaa, gaboodfalkayagii iyo ka gaabintayadii aan ka gaabinnay wixii nala ka rabay, ka xumaanshaha aan ka xunnahay oo aan ka gubanaynoy, kaalay xilligaagii baa la joogaaye. Fiihaa, adduunyada dhexdeeda aan soo gaboodfalnay oon ka soo gaabinnay wixii nala ka doonayey oo nala ka rabay. Wahum xaal bay sidaa leeyihiin ayagii yaxmiluuna awsaarahum, dembiyadoodii ay ku sidaan, calaa duhuurihim, dhabarradooda korkooda ay ku sidaan. Oo see ugu sidaan? Bian ta'tiyahum, xumaantii ay samayn jireen yaa u timid, cinda albacthi, markii la soo saaray, fii aqbaxi shayin suuratan, shay midka ugu suurad xun ayagoo ah yay u yimaadeen, wa antanihi riixan, ayagoo ugu qurmoon badan bay u yimaadeen. Fatarkabuhum, acmaashoodii xumaa oo jismi loo soo yeelay oo aad u fool xun ayaa dusha ka saaran. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii yidhi qofkii qaari'i qur'aanka ahaa marka uu qabriga sidaa uga soo baxaba, isla markiiba waxaa u imaanaya qof baa u imaanaya, nin baa u imaanaya. Ninkaas nin midabkiisu bedelan yahay oo soo daalay oo soo oomay oo soo rafaaday u eg. Markaasuu odhanayaa, ma garanaysaa kaan ahay? Mayuu leeyahay. Qur'aankaagii baan ahay buu leeyahay, aad akhrin jirtay oo aad ku camalfali jirtay, habeenkiina aad ku tahajudaysay, maalintiina asiga dartii aad u soomanayd baan ahay yuu leeyahay. Haddii markii camalkii saalix ahaa sidaa ugu yimid, acmaashoodii xumaydna inay saasoo kale ugu timaado wax diidayaahi ma jiraan. Alaa saa'a, bi'sa, waxaa xumaaday, maa yasiruun, waxa ay dusha ku wataan oo xambaarsan yihiin yaa xumaaday. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada isku mashquulinteedu ma ay ahaa, ilaa lacibun ma ahee, lacib ma ahee. Lacibku waa maaweelo wax dan ah oo ku jiraa aysan jirinin, sida ciyaaraha ay carruuruhu ciyaaraan oo kaleeto. Waa lahwun, lahwiguna waa ismashquulin qofka uu iska mashquuliyo murug iyo dhibaato uu dareemayo, iskuna mashquuliyo wax aan faa'iido dambe aan lahayn, middaan yarta ah oo hadda ah ma ahe. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada isku mashquulinteedu ma ay ahaa, ilaa lacibun, ciyaar ciyaar iyo walahwun, ismashquulin ma ahe, wax lagu mashquulo ma ahe. Wa ama taacatu, ilaahay taacadiisa iyo wamaa yuciinu calayha, wax ilaahay taacadiisa kuugu kaalmaynayaahi, fa min umuuri alaakhirati bay ka mid yihiin arrimaha aakhiro. Taacada ilaahay iyo acmaasha saalixaadka ahi waxa ay ka mid yihiin umuurta aakhiro. Waxaa soo gelahaya wixii kuugu kaalmaynaya ilaahay taacadiisa, oo shaqada aad shaqaysanaysaa, adduunyo ka shaqaysanaysaa, adigoo maqsuudkaagu uu yahay inaad ilaahay taacadiisa u kaalmaysato, shaqadaasi min umuuri alaakhirati iyay noqonaysaa. Waladaaru alaakhirati, laamtu waa laamulqasami, waan dhaartayee daartii aakhiro ayaa khayrun u khayr badan, liladiina u khayr badan, yattaquuna iska ilaaliyo iska dhowray ashirka. Ee afalaa tacqiluun, ataqfuluun falaa tacqiluun, intaad qaafil noqotaan miyaydan haddana wax garanaynin? Qad naclamu, xaqiiqadii waxaanu ognahay, innahu sha'niyo xaalku inuu yahay, layaxsunuka, laamtu waa xarfu libtidaa, layaxsunuka inuu ku murug gelinayo, alladii uu ku murug gelinayo, yaquuluuna laka ay kugu leeyihiinoo min atakdiibi ah, beeninta, hadalka beeninta ah oo ay kugu leeyihiin inuu tiiraanyo kugu abuurayo waan ognahay. Ee fasbir, dulqaado rasuulka Ilaahayow, maxaa yeelay fa innahum ayagu laa yukadibuunaka, ma ay ku beeninhayaan adiga, adiga kuma ay beeninayaan. Qaala Abujahal, Lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, innaa laa nukadibuka, saasuuba ku yidhi, walaakin nukadibu maa ji'ta bihi. Adiga kuma beensanayne eh, waxaan aad la timid baan beensanaynaa yoon beeninaynaa. Saas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray xaqiiqa ahaan in aad run sheegayso way og yihiin, ee Ilaahay aayadihiisa ayay jaxdi ku samaynayaan. Saana waa lagu fasiray. Walaakina adaalimiina, hase yeeshee, waa kaasuu yidhi fii siri licilmihim annaka saadiqun, waa kaa yidhi. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa hadalkan afka kore ay kaa leeyihiin waa afka baarkiisa ee xaqiiqa ahaan way og yihiin in aad run sheegayso, waa ogyihiin, ee Ilaahay aayadihiisa ayay diidan yihiin. Marka xaqdiidnimaysaa u yeelayaan. Walaakina adaalimiin, kuwa daalimiinta ahi, biaayaati illaahi bay yajxaduuna, ay yukadibuuna, beeninayaan. Ilaahay aayadihiisa ayay beeninayaan. Marka walaakina aalimiina, walaakinahum in la dhahay ayadoo damiir la isticmaalo, laakiin ismu daahira ayaa mowdiculmudbari la isticmaalay si dulmiga loogu sijilo oo loogu caddeeyo ayaga. Walaqad kudibat, xaqiiqadii horey waxaa loo beeniyey, rusulun baa loo beeniyey, rusushaasoo min qablika ahaatay. Fiihi tasliyatu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrin oo nebiga lagu sabirsiinayo ayay tahay. Wasabaruu calaa maa kudibuu, maadaas waa masdariya. Fasabaruu, ambiyadii way dulqaateen, cala atakdiibi, beenintii la beeninhayay waa u dulqaateen. Wa uuduu waxay ku cadfan tahay kudibat. Kudibat waa la beeniyey, wa uuduu waana la dhibay. Xataa ataahum nasrunaa, ilaa hiilkayagii iyo uhiilintayadii iyo u gargaaridayadii ayagaan u gargaarayna ay u timid, biihlaaki qowmihim, in qoladoodii la halaagay weeye. Fasbir xataa yaatiyaka annasru biihlaaki qowmika. Marka qowmkao dhan maahay, laakiin waa kuwii mala'da ahaydee nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, waa tii Beder lagu halaagay. Walaa mubadila likalimaati illaah, Ilaahay ereyada uu ku ballanqaaday inuu ambiyadiisa u hiilinayana wax beddelaya ma jiraan. Walaqad jaa'aka, xaqiiqadii waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliin, ambiyadii kaa horraysay khabarkoodii iyo warkoodii xaal uu ka mid yahay, amase min naba'i lmursaliina waxaa kaaga yimid, maa yaa kuu yimid, shay baa kuu yimid, shayga oo yaskunu bihi qalbuka, qalbigaagu uu ku dego. Ambiyadii adiga kaa horraysay akhbaartoodii waxaa kuu yimid wax adiga Nebi Maxamedihi qalbigaaga uu ku dego oo qisaska ambiyadii kaa horraysay ah. Wain kaana kabura calayka, ay cadama calayka, hadduu ku weynaaday korkaaga, icraaduhum, ka jeensigooda, can ilislaami ay ka jeesteen, lixirsika calayhim, dadaalidda aad ku dadaalaysa daraaddeed inay islaamaan. Fa in istatacta, haddaad awooddo adiga Nebi Maxamedihi, an tabtaqiya, in aad dalabto oo doonto, nafaqan aad doonto. Nafaqu waa god qodan oo hoos u qodan wey, horeyna ka soo xiran. Nafaqan aad doonto, god hoos u qodan dhulka, nafaqoo fil ardi ahaaday. Sarabka iyo nafaqa isla macnaa ee waa god qodan weeyo, afkan horena ka duleela, meel kaloo looga sii baxana aan lahayn, oo dhulka dhexdiisa haddana ah. Godkaas hoos u qodan haddaad heli karayso oo intaad gasho dhulkaas aad gasho aad kala imaanayso wax ay kugu rumeeyaan oo mucjiso aad kala soo saari karayso, amase cirka intaad jaranjaro ugu baxdo aad samada kala soo degi karayso mucjiso yeel, miyaad yeeli kartaa? Waa maya. Waxay leeyiin mucjisada Ilaahay unbaa keena subxaanahu wa tacaala. Fain istatacta, haddaad awoodi karayso, an tabtaqiya, inaad doonto, nafaqan god oo fil ardi ahaaday, aw sullaman jaranjaro oo fi samaa'i ahaatay, Oo fata'tiyahum aw la timaado biaayatin mucjiso mima iqtaraxuu oo ah wixii ay dalbadeen, fafcal, sidaa yeel. Almacnaa waxa uu yahay macnuhu annaka laa tastadiicu daalika, sidaa ma karaysidi, fasbir xataa yaxkuma Allah. Macnuhu waa sidaa wey. Walow shaaa allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, hidaayatahum hadduu dooni lahaa, la jamacahum, Ilaahay wuxuu isugu geyn lahaa dhammaantoodba cala alhudaa, hanuunka. Walaakin lam yasha daalika, Ilaahay sidaa ma doonin. Falam yu'minuu, ma aysan rumayn. Marka qadar ahaan iyo iraada kowniya weeyaan ee iraada sharciya waa laga dalbay iimaanka. Falaa takuunanna, ha ka mid ahaanu, ha ka mid ahaan min aljaahiliina bidaalika, arrintaas dadka aan ogeyn ha ka mid noqonin. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, waxaa maqla oo keliya oo ajiiba xaqa, waxaa ajiibo oo keliya kuwa maqlahaya xaqa, maqlid ay fahmahayaan kuna cibro qaadanayaan. Waalmowtaa, kuwa dhintayna, yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa soo saari doona, humma ilayhi yurjacuuna, xaggiisaa loo celinayaa. Qoladan markaad la hadlaysaahi waa qolo dhimatay oo aan joogin, qalbigoodiibaa jirkooda dhexdiisa ku dhintay. Waqaaluu waxay dhaheen: lowlaa nusila calayhi, rasuulka maa lagu soo dejiyo aayatun mucjiso oo min rabbihi ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa: ina Allaaha qaadirun, alla waa karaa, calaa an yunasila aayatan, mucjiso inuu soo dejiye e, walaakina akarahum laa yaclamuuna, badankoodu sidaa ma oga. Wamaa min daabbatin, ma ay jirto daabad oo fil ardi ku socota, wax dhulka korkiisa ku socdaahi ma jiro, walaa taa'irin, wax duulahayaana ma jiraan oo yatiiru bijanaaxayhi, labadiisa baal ku duulahaya, ilaa umamun, waa ummado, ummadahu amhaalukum, adinka idinla mid ah. Maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka ma aanaan ku dhaafin dhexdiisa, min shayin, waxba. Wax loo baahnaa in la sheego oo kitaabka looga tegay lama arko. Humma ilaa rabbihim yuxsharuun, alle xaggiisa ayaa loo soo jamcin doonaa. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayadaha iyaga kuwa beeniyey, summun waa kuwa dhagalla, wa bukmun waa kuwa af jagan oo aan hadlaynin. Haba hadlaane xaq kuma hadlayaan. Marka qof aan xaqa ku hadlaynin inuu iska aamusay ahaydba. Fi dulumaati, waaladiina kuwaasi fi dulumaati bay ahaadeen, mugdiya dhexdood bay ahaadeen. Man yasha illaahu, ruux Ilaahay uu doonahaya inuu baadiyeeyo, yudlilhu, alla waa uu baadiyeynaya. Waman yasha, ruux Ilaahay uu doonahayo, an yahdiyahuna, yajcal, Ilaahay wuxuu yeelahayaa, calaa siraatin mustaqiim yuu yeelayaa. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytakum, bal ka warrama dheh, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi hadduu idin yimaado, ow atadkum asaacatu, ama qiyaamihiiba idiin timaado, agayra Allaahi tadcuun, cidaan Ilaahay ahayn miyaad baryaysaan si Ilaahay dhibka idinkaga faydo, in kuntum saadiqiin? Bal iska daa cid kale inaad baridaane, iyaahu, asaga keligiis baad tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu, markaasuu faydahayaa, maa tadcuuna ilayhi, waxaad alle ugu yeeraysaanoo ka baryaysaan, in shaaa, hadduu doono. Watansawna, waad ka tegaysaan marka dhibaatadu adkaato, maa tushrikuuna, waxa Ilaahay aad la wadaajinaysaan waad ka tegaysaan. Walaqad arsalnaa, xaqiiqadii waan soo dirnay ambiyo, ilaa umamin baan u soo dirnay, min qablika, kaa horreeyey. Fa akhadnaahum, ummadahaas ambiyada loo soo diray markii ay beeniyeen waxaan ku qabannay, bilba'saa yaan ku qabannay, musiibooyin baan ku qabannay, waadaraa, dhibaato yaan ku qabannay, lacallahum yadaracuuna, si ay u khushuucaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, falowlaa tadaracuu, may khushuucaan.
Id jaa'ahum ba'sunaa, dhibaatadayadii markay ku dhacday may khushuucaan? Lam yafcaluu, sidaa maayna yeelin. Walaakin qasad quluubuhum, qalbiyadoodiibaa angegay oo qallalay. Wasayana lahum ashaytaanu, shaydaan baa u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Falamaa nasuu, markii ay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waanin hayey markii ay ka tageen, fataxnaa calayhim, dusha waxaan uga soo furnay, abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisii yaan ku soo daynay oo nicmo iyo barwaaqo ah. Istidraaj baa la yidhaahdaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qolo marka uu naco adduunyadaa lagu fatahaa, halka ay dadku u malaynayaan qoladii Ilaahay rabo in adduun la siiyo, saa ay u malaynayaan ma ahee, qolada Ilaahay uu naco yaa adduunyo faraha looga qaadaa. Maxaa yeele adduunya Ilaahay agti wax qiimaha ka leedahay ma lahan. Ha ku mamaan oo ha ku dagmaan yaa la leeyahay. Marka xataa idaa farixuu bimaa uutuu, ilaa markii ay ku farxeen wixii la siiyey, ayaanu akhadnaahum qabannay, baktatan, si lama filaan yaanu qabannay. Fa idaa, isla markaaba, hum ayagii mublisuuna bay ahaadeen, kuwa quustay yay ahaadeenoo khayr kasta ka quustay. Faqutica, waxaa la dabarjaray, daabirulqowmi, qolo kii u dembeeyey yaa la dabajaray. Aladiina dalamuu, qoomkii dulmiga sameeyey koodii u dembeeyey yaa la dabajaray. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad oo dhanna Allah iska leh mar haddii daalimiintii la halaagay. Innamaa yastajiibu ducaa'aka ila aliimaani, yeedhitaanka aad dadka ugu yeedhayso, iimaanka ugu yeedhayso, waxaa aqbalaya oo keliya aladiina baa aqbalaya oo keliya yasmacuuna, dhegaysanaya oo maqlaya, xaqii maqlaya oo dhegaysanaya, samaaca tafahumin, maqlid oo fahandoon ah, maqlid fahandoon ah, wa ictibaarin, ku cibro qaadasho ah. Waalmowtaa ay waalkufaar, mowtada la sheegahayaa waa gaaladooda. Waalmowtaa ay waalkufaaru, gaaladii, almowtaa ee bakhbakhtiyeyna, shabbahahum bihim, Ilaahay gaaladii kuwa dhintay buu u ekaysiiyey. Xaggay ka shaabahaan? Fii cadami samaaci, wax maqli ma hayaan. Sida kuwa dhintay aanay waxba u maqlaynin ayaanay gaaladaanna xaqa u maqlaynin, qalbigoodii baana jidhkooda dhexdiisa ku dhintay. Waalmowtaa markaba, waalmowtaa yabcahuhum Allah, liannahu mowta alquluubi weeyaan, qalbiyadoodii baa dhintay. Waalmowtaa, kuwa dhintayna, yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa soo saari doona, fi laakhirati. Qoladan marka qola dhimatay weeyaan, Ilaahay baa soo saari doona, Ilaahay yaa soo saari doono oo waa qolo dhimatay. Marka aayaddani waxay xasuusisaa maalin soon kii uu ka dhiman yahay 2 maalmood meelahaas oo ay soonna tahay, yaa waxaan ku imid qolo makhaayad fadhida oo qayilaysa oo shaah cabbaysa. Soonkii baana la joogaa, 2 maalmood baa markaa ka dhiman soonkii. In badan baa la wacdiyo, wax loo sheegay dadkaas. Markaasaan waxaan ku idhi, soo shallayto ma qabtaan? Soonkii 2 maalmood keliya ka dhimane, hadda ka gaara oo ka faa'iidaysta. Nin waalan baa dhex fadhiya marka dadkan qayilahaya oo qaadka cunahaya, dad miyir qabayaa loo haystaa, laakiin nin waalanoo caadi u waalan baa dhex fadhiya oo qaadkiiyo waxa la cunaya. Kii waalnaabaa wuxuu yidhi, dadkan aad la hadlaysaahi adduun ma joogaanee aakhiray joogaan buu yidhi, qolo dhimatay weeyaan buu yidhi. Kii waalnaabaa sidaa yidhi. Islaantii shaaha shubaysay oo makhaayadda iska lahayd ayaa makhaayaddii ka soo baxday ayadoo koob shaaha wadata oo mid rabta inay u keento. Anuu kor taagan nimankii oo la hadlahaya bay aragtay. Markaasee waxay tidhi, oo kanna goormuu waashay? Anay iila jeedaa markaas, kanna goormuu waashay? Marka kii waalnaa baa ka mihir badnaa wixii meeshii fadhiyu yidhi, war dadkani dad nool nool ma ahane, waa dad dhintay.
Dhimashadaas marka ninkaas waalan uu sheegay weeye, tay culimmadu oran jireen alxikmatu min afwaahil majaaniin oo kale weeye. Dadkani waa dad dhintay baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Adduunyada ha nuuxnuuxsadaane, wax qalbigoodu nool yahay ma ah. Uma ilayhi yurjacuuna, xag Ilaahay unbaa loo soo celini. Fayujaasiihim biacmaalihim markaas. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaaru Maka, lowlaa nuzila calayhi, rasuulkan maa lagu soo dejiyo, aayatun maa lagu soo dejiyo, mucjiso oo min rabbihi ka ahaatay, ka naaqati, sida hashii Nabi Saalix iyo walcasaa, ushii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waalmaa'ida, iyo xeeradii cunnada ahayd ee Nebi Ciise loo soo dejiyey. Qul, waxaad ku tidhaahdaa lahum ayaga, ina Allaha qaadirun buu ku yahay calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, yunazila oo bitashdiidi ah iyo yunzila oo bitakfiifi ah waa la aqri, aayadda oo mima iqtaraxuu, wixii ayagu dalbadeen ah. Walaakina akarahum laa yaclamuuna, ma ay oga ana nusuulahaa, soo degiddeeda, balaa'un calayhim, inuu ku yahay, inuu ayaga balaayo ku yahay, liwujuubi halaakihim in jaxaduuhaa, maxaa yeele waxaa waajibahaya hadday beeniyaan la halaagaa waajibaysa. Wamaa min daabatin, ay daabbatun ma jirto, minta waa zaa'idu ku yidhi, daabbatun wahiya kullu maa yadibu calaa dahri alardi, wax kasta oo dhulka korkiisa ku socda weeyaane, daabada oo tamshii soconaysa, fil ardi soconaysa. Walaa taa'irin ma jiro daa'irka oo yatiiru duulahaya, filhawaa'i ku duulahaya, bijanaaxayhi ku duulahaya, labadiisa garab ku duulahaya. Wax duula oo laba garbood ku duula oo ay leeyihiin ma jiro, ilaa haddii ay jiraan daabad iyo daa'ir, umamun waa ummado, amhaalukum, ummado adinka idinla mida weeyaan. Oo maxay idinkala mid yihiin? Fii tadbiiri khalqihaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa abuuristooda inuu dabaray oo maamulay, wa risqihaa wa axwaalihaa, intaa oo dhan bay idinkala mid yihiin. Marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinka laydin arsaaqahayaa iyaga loo arsaaqahayaa, saad u dhalateen bay iyagu u dhasheen, saad u dhimataan baad u dhimanaysaan iyo u dhimanayaan, sidaad u kala duwan tihiinoo anwaac dakar iyo unhaa aad kala tihiin bay ayaguna kala yihiin. In badanoo ka mid ihi dareenka adinku aad leedihiin dareen la mid ah oo ka xanuunsanaya dhibaatadii oo wanaaggii ay maaragtay doonayaan, oo waxaasoo dhan bay idinkala mid yihiin. Waa dhimanayaan, waa la soo saarayaa qaarkood si loogu kala aargudo. Saasay ummado idinla mida u yihiin. Wamaa min daabatin walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi. Marka waxay odhan jireen dikruljanaaxi ta'kiid bay odhan jireen, garbaha la sheegaa waa ta'kiid, maxaa yeele wax duuloo aan garba lahayn ma jiro, saasay odhan jireen culimmadii. Laakiin hadda wax duulahoo garbihii shimbiraha aan lahayn oo duulayaa way jiraan. Hadda wax duulaya oo cirka maraya sida diyaaradihii iyo gantaaladii wixii la midka ahaa, garbihii shimbiraha oo kalena ma leh, garbihii shimbirahana ma leh, garbana kuma duulaan, oo dee diyaaraddu baalasha kuma duulayso. Baalashani miisaanunbay ugu talagaleen maahane, waxaad duulinhayaahi ma ahan baalasha ma aha. Marka ma jiraan wax duulo oo baalal aan ku duulin, ma jiraan. Mar horay ahayd, Ilaahay baa ogaa inay imaan doonaan wax duulahayoo aan baalal ku duulaynin. Ummadana ma ahan dadka la mida markaas, ee waa bir laysku xirxiray. Ilaa umamun weeyo amhaalukum, adinkoo kalita. Maa faradnaa, kumaanaan dhaafin, ay taraknaa, ugama annaan tegin, wa ahmalnaa, ma annaan macno tirin, filkitaabi, lawxulmaxfuud dhexdiisa, min shayin, wax oo falam naktubhu, aanaan ku qorin. Kitaabkii lawxulmaxfuud wax aanaan ku qorin oo aan ku oolini ma jiraan. Wax walbaba Ilaahay baa ku qoray subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha lagu qoray waxaa ka mid a inay imaan doonaan wax duulayo baalana aan lahayn, oo sida shimbiriyahoo kale aan baal ku duulayn. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Haddana markaa ka bacdi xag Ilaahay ayaa loo soo jamcin doonaa. Marka waxaa leeyahay xashruhaa mowtuhaa, xayawaanaadkan iyo shimbirahan waxaa soo gelaya daa'irkii, waxaa soo gelaya wixii badda dul heehaabayey oo ku dubaalanayey, waxay soo gelayaan.
Daa'irkay soo gelayaan, maxaa yeelay sida shimbiruhu hawada ugu dubaalanhayaan oo u marhayaan bay ayaguna badda dhexdiisa u marayaan. Baalalna way leeyihin ay ku socdaan. Kasamaga iyo xiitaanku waxay ka mid yihiin daa'irkay ka mid yihiin. Uma ilaa rabbihim yuxsharuuna. Marka xashrigaas iyo soo jamcintaasi waa dhimashada ay dhimanayaan. Waqiila waxaa kaloo layidhi bachuhaa weeye oo yowma alqiyaamati lasoo saarahayo, maalinta qiyaamaha lasoo saarayaa, ka qowlihi tacaala waida alwuxuushu xushirat, markaasaa loo kala aargudahayaa. Xashrigu waa kaasna waa layidhi. Fayuqdaa baynahum, waa la kala xukminhayaa, wayuqtasu, waa looga aargudahayaa, liljamaa, midii bilaa geeska ahayd ee seenyoonayd, min alqarnaa'i, tii geeska lahayd baa looga aargudahayaa. Uma yaquulu lahum, kalkaa kabacdi wuxuu Alla odhanayaa kuunuu turaaban, ciid noqda, ciid bay noqonaya. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayadaha yaga kuwa beeniyey, alqur'aani weeye, summun, waa ay ka dhigala'yihiin, can samaacihaa, aayadaha inay maqlaan samaaca qabuul, wa bukmun, way ka afla'yihiin, cani nutqi, ku dhawaaqido, bilxaqi lagu dhawaaqo yay ka afla'yihiin. Fi ulumaati hum ayaga fi dulumaati bay ahaadeen, oo aladiinadaasi waa mubtada, summun waa khabar koowaad, fi dulumaatina waa khabar labaad wey. Fi ulumaati waaladiina kadabuu biaayaatina summun bay ahaadeen, fi dulumaati bay ahaadeen, saasaa leedahay. Man yasha illaahu, ruuxii Ilaahay uu doonahayo, idlaalahu, baadiyeyntiisa, yudilhu, waa baadiyeynaya. Waman yashaa, qofka Alla uu doonahayo, hidaayatahu, hanuunintiisana, yajcalhu, qofkaas Alla wuxuu dul yeelahayaa, calaa siraatin mustaqiimin buu yeelahayaayo, waa diintii Islaamka weeyaan. Qul yaa Muxamedu liahli Maka ku dheh, ara'aytakum, ay akhbiruunii, iiga warrama oo ii sheega, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi idiin yimaado, halaaggii Alle, fidunyaa hadduu idinkugu yimaado, Ilaahay hadduu adduunyada dhexdeeda idinku halaago, aw atadkum asaacatu, ama qiyaamihiiba ay timaado, almushtamilatu calayhi bakta, yacni cadaabka Ilaahay wadata, qiyaamihii Ilaahay cadaabka wadata, cadaabkiisa wadataa hadday idiin timaado oo si kadaa idinkugu yimaadaan, agayra Allaahi tadcuun, Alla cidaan ahayn miyaad u yeeranaysaan? Laa wey, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, haddaad run sheegaysaan. Marka iiga warrama, miyay ida anfacayaan cibaadada aad caabudaysaan dhagaxaantii asnaamta, waxyaabaha la sheegay markay idinku yimaadaan miyay idin anfacayaan? Bal ka soo kactaa iyaahu laa hayrahu, asaga ayaad cid kale maya tadcuuna baryaysaan. Fi shadaa'idi, marka dhibaatooyinku ay yimaadaan asaga unbaad baryaysaan. Fayakshifu, Alla wuxuu markaa idinka faydayaa, maa tadcuuna ilayhi, waxa aad Ilaahay ka baryaysaan, an yakshifahu cankum oo min adurri ah, in shaaa, waa hadduu doonahayo, kaashfaahu, hadduu doonahayo. Wa tansawna bimacnaa tatrukuuna, waad ka tegaysaan, maa tushrikuuna macahu min alasnaami waad ka tegaysaanoo falaa tadcuunahu, shaygaa barya aad maysaan. Marka dhaqan bayba u lahaayeen, marka musiibo adag ay ku timaadahay asnaamta waa ka carari jireen, maxaa yeele inaysan waxba taraynin way ogyihiin. Walaqad arsalnaa, xaqiiqadii waan soo dirnay, ambiyo, ilaa umamin baan u soo dirnay, min qablika, hortaada ah, rusulan baan soo dirnayoo fakadabuuhum, ummadihii rusushii waa ay beeniyeen. Fa akhadnaahum, ummadihii ambiyada beeniyey waxaan ku qabannay, bilba'saa'i, dhibaato, ay shiddati alfaqri weeye, faqri daran yaa lagu qabtay, waadaraa'i, dhib, dhibkaasi marka almaradu wey. Ba'saa waa balaayo, balaayo oo faqri ah, iyo daraa, dhibaato oo cudur ah, saasaa loo kala duwayay. Sidaas waxaa loogu qabtay oo looga dan lahaa lacallahum yadaracuun, ay yakhshacuuna, inay khushuucaan, yatadallaluuna, isdulleeyaanoo isbihinbihiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhuldhigaanoo baryaan.
Oo fa yu'minuuna, ay rumeeyaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, ay fahallaa tadaracuu, saasaad leedahay, fahallaa tadaracuu, may khushuucaanoo isbihinbihiyaan, id waqti may khushuucaanoo isdhuldhigaan, jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa, dhibaatadayadii iyo cadaabkayagii. Saas mee yeelaan, saasaa ku habboonaydi. Marka Ilaahay wuxuuna barayaa subxaanahu wa tacaala hadday musiibooyin ay yimaadaan in aan Ilaahay isku duldhigno oo u khushuucno oo asaga aan barinno oo aanu isbihinbihinno oo Rabbi isku dullayno. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna baraya. Ee ma ahan inaan gaalo u qayshanno loo bixiyey beesha caalamka loo bixiyey. Ile beesha caalamkoo la sheegaahay waa gaalada un baa laga wada. Muslimiintu caalamkuba inaysan joogin bay ku tiriyeen ayagu. Waa kaasaay. Marka dhibaata ay timaado, xag Ilaahay maa loo cararo. Macnuhu waa sidaas wey, xag Ilaahay maa loo cararo marka ay dhibaata timaado. Lam yafcaluu, ay sidaa maysa yeelin, daalika maca qiyaami almuqtadii lahu, asagoo uu istaagay oo dhacay wixii keeni lahaa xag Ilaahay in loo cararo oo musiibadii ah, haddana xag Ilaahay umaysan cararin mana aysan khushuucin. Ee maxay faleen? Walaakin qasat quluubuhum falam yatadaracuu. Faqasat quluubuhum, qalbiyadoodiibaa angegtay oo qallashay. Falam talin liliimaani, iimaan uma dabcin markaa ayada ah. Wazayana lahum shaytaanu, shaydaankii baa u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeenoo min almacaasi ahoo, fa asaruu calayhaa, macaasidii bay joogteeyeen. Falamaa nasuu, ay falamaa tarakuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo lagu wacdiyo lagu cabsigeliyey oo min alba'saa'i iyo wadaraa'i, wixii lagu waaniyey oo lagu cabsigeliyey oo dhibaato iyo balaayo ah markay ka tageen, seebay uga tageen? Falam yataciduu, kumaysan waantoobin. Dhibaatadii ku dhacday kumaysan waantoobinin. Inay ku waantoobaan baa la rabay. Markaasaan fataxnaa calayhim, dushooda waxaan ku soo furnay, abwaaba kulli shayin yaan ku soo furnay. Marka bal hadda muslimiinta iyo gaalada fiiri. Muslimiintu meelay joogaanba maantay dhibaatay dareemayaan, qaar la qaxiyo, qaar la dilo, qaar la qarxiyo, qaar la mushkileeyo, qaar la dhibaateeyo. Gaaladiina nabad iyo barwaaqo bay haystaan, iyo ilbaxnimo iyo adduunyo iyo dhaqaale iyo bay haystaan. Indhaha markii lagu fiiriyo madaxa ku yaalla, Ilaahay kuwaan muslimiinta oo dhibaataysan ma rabe ee kuwaasuu u barwaaqeeye buu rabaa. Saasaa garaadka kore yuu ku tilmaamaya, laakiin sax ma ah. Sida saxda ahi waxay tahay waxa muslimiinta dhibaatada, faqriga, waxla-aanta, cabsida iyo mashaakilka loogu riday, Ilaah baa raba inay soo noqdaan baa Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala. Kuwaan laftigooda hadda adduunyada loo furay oo faraha laga saaray, taariikhdoodii dib ugu noqo. Markii Nebi Ciise lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ee Yuhuudi ay beenisay, intii Nebi Ciise raacday oo rumaysay, maxaa dhibaato iyo mashaakil la soo mariyey adduunyada dhexdeeda? Waxaa ile markaas ahlulxaq ayagaa ahaa, aad iyo aad baa loo dhibay. Markay diintoodii beddeleen oo dhibkii la dhibay ay ku quusqaadan waayeen oo Ilaahay keyrkii ay caabudeen oo saliib ay samaysteen oo ay gaaloobeen oo diintii ka baxeen, oo kuwii gaalada iyo mushrikiintii wathaniyiinta ayaga dhibaysay ay u arkeen inay barwaaqo ku jiraan, ayagana Ilaahay uu nacay. Markaasaa Ilaahay ayagiina nacay oo adduun baa ooda looga qaado. Waa kuwaan maanta. Yuhuudda laftigeedu intaysan Nebi Ciise lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam ka hor, oo xaqa ayagu ay haysteen oo muslimiin ahaayeen, laga soo bilaabay xilligii Fircawn, imisaa dhibaato la soo mariyey ahluxaq markay ahaayeen. Marka yuhuud banu Israa'iil la addoonsanayey oo Fircoon addoonsanayey oo wiilashooda uu gowracayey oo gabdhahooda uu ku shaqaysanayey, asaguna mulkiga iyo boqortooyada uu haystay, ma asagaa Ilaahay rabay mise reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu rabay? Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay rabay. Maxaa loo dhibaataynhayay? Inay soo noqdaan. Xaqii bay ka weecdeen.
Markay sida tan aayaddu ay sheegayso soo noqon waayeenna, waa kuwaas maanta adduunka faraha laga saaray. Marka aayadahani fahan dheer bay nooga baahan yihiin oo nolosheenna adduun xataa wax ka taraysa, bal aakhiraba iska daaya, iimaankeennana xoojinaysa. Falamaa nasuu, markii ay ka tageen, maa dukiruu bihi, marka hadda kuwa munaafiqiintii gaaladu maxay leeyihiin? Muslimiintu haddaad doonaysaan barwaaqa inaad heshaan, annagoo kala noqda. Waa runtood, kelmaddaasi waa run. Markaan ayagoo kala noqonno diinta ka baxno, in adduunya Ilaahay nagu fataha waa laga yaaba oo Ilaahayna naco. Ilaa ayagoo markay diintii ka baxeen baa Ilaahay nacaye oo adduunyo lagu fatahay. Ille waxa ay sheegayaan aakhira maaha, waa adduun un weeyaan. Sida aayadda ka muuqataaba saasaba, ciddii Ilaahay uu naco ee adduun lagu fatahaa, cidda Ilaahay uu rabana adduunyo laguma fataho. Ee haddii ay macsiya dembi ku jiraan, waa la cadaadiyaa oo waa la ciqaabaa si ay uga soo noqdaan xumaanta, Ilaahayna ugu toobad keenaan. Walanudiiqannahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Marka ma warkoodaan yeelnaayo diinteennaan ka baxnaa si aan adduun u helno, mise sida Ilaahay naga doonayaan yeelnaayo diinteennii baa dib ugu noqonnaa si Ilaahay raalli nooga noqdo, ciqaabtana nooga dulqaado? Dariiqa saxda ah ee qof walba caqli uu dareemi karayahay waa kan dambe, in aanaan warkooda yeelin oo aanaan diintayada ka bixin. Adduunkooda ma rabne aakhiro iyo adduun wax simanoo laysisiista maahane, diinteenna aynu u soo noqonno, Ilaahayna markaasuu ciqaabka naga dulqaadayaa. Waxa maanta muslimiintu ay ku jiraanna ciqaab minallaahi ka ahaaday weeyaan. Ayagaa laysku cadaabay, gaaladiina waa lagu cadaabay, faqriga wax la'aan iyo abaarana waa lagu cadaabay. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay inay soo noqdaan. Falamaa nasuu ay tarakuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi ay wuciduu bihi, wixii lagu wacdinayey, ila musiibada waa wacdiya waanow, wax ku qaadan waayeen. Fataxnaa calayhim, korkooda waxaan ku soo daynay oo ku furnay, abwaaba kulli shayin yaan ku furnay. Marka waxa maanta gaaladu ay haystaan waa midda Ilaahay uu sheegahayo subxaanahu wa tacaala. Midda muslimiinta haysatana waa daraa, ba'saa iyo daraa weeye, maqsuudkoodu yahay inay soo noqdaan. Min annicami ah istidraajan lahum, ayagaa la sabaansabahayaa oo inay ku mamaan baa la rabaayo, qoorta laga qabto ayagoon ogeyn. Xataa idaa farixuu, markii ay ku farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, faraxa batarin, ay ku farxeen farax qooq. Maxaa yeelay qofka asagoo macsida Ilaahay ku jira haddii Ilaahay u barwaaqeeyo, barwaaqadaana uu ku farxo, faraxaasi farax qooq weeyaan. Hadduu asaga Ilaahay daacadiisa ku jira Alla u barwaaqeeyo, barwaaqada uu ku farxana, waa shukri weyn. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, wixii adduunyo ahee la siiyey markay ku farxeen baan akhadnaahum ku qabannay, bilcadaabi baan ku qabannay, baktatan, si lama filaan ah yaan ku qabannay. Fa idaa hum mublisuun, markaasay ahaadeen kuwa khayr oo dhan ka quustay. Faqutica daabirulqowmi, qolo koodii u dambeeyey yaa la cirib jaray, qoomka aladiina dalamuu, dulmiga sameeyey. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhan Allay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiin. Waa kaasa ey daabir macnaheed aakhiruhum, faqutica aakhirulqowmi wey daabirulqowmi, bian istu'siluu, waa la dabar jaray. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa nasri rusuli waihlaaki alkaafiriin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.